Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa pressure cookerkan ayaa imaaday, maasha Allah, ayaa lagaa dhammaysanin. Haddii aa u baahan tahay telephone numberkayga, muuqaalka dhammaysa, qaybta u dambeysa alaabo cusub. Iyo waxaan inoo wadaa pressure cookerkan, waa 6 litar. Mideeda kale, maxaan ku irahdaa, waa hal sano guarantee uu leeyahay, waana Germany. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka heli doontaan. Haddii ay haystidna ka faa'iidaysi wacan, haddaadan haysaninna isoo qabo, waa lagu keenayaa, gurigaaga lagu keenayaa. Waxaan rabaa inaan ku kariyo bariis iyo hilib aan inaba caadi ahayn. Sidaa ugu karsan kartid, aada ugu diyaarsan kartid ayaa rabaa inaa idin tusiyo insha Allah. Waxyaabo badanaa lagu karin karaa, waxyaabaha badan oo lagu karin karana insha Allah muuqaal kale ayaan kasoo sameyn doonaa. Sida doorshaha ku sameysan kartaa, digirta lagu karin karaa, maraqa lagu karsan karaa, waxaa kaloo lagu karin karaa kalluunka, wax walba ayaa ku karsan kartaa. Jaajarkaasaa ku dhex jiro. Waxaa kaloo wataa koob yar oo loogu talagalay saliid iyo waxyaaba inaad ku cabiratid. Waxaa kaloo wataa qaado yar oo loogu talagalay wixii micnaha aad ku karisid inaad kusoo baxsatid, iyo geedkaas oo baaquli ahaantee ama digsiga camal ah oo loogu talagalay inaad wax ku karisid oo ka saartid oona ku celisid. Dhinaca kale ee daboolkiisa, waxyaabahan dhan qaabka sidaa u isticmaalaysid muuqaalka dhameysa insha Allah si aad uga faa'iidaan. Caagaas gudaha ku jiro waa ka saari kartaa, waa dhaqi kartaa, waadna ku celin kartaa. Jaajarkiisii, qaadadaas, caagaas yar oo daboolka ah, waxyaabahan uu wataa sida hadda idiin muuqato. Jaajarkan dhinaca laga geliyaa cookerka, pressure cookerkan hadda ka hor anu waa haysan jiray, maasha Allah, aad ku anfacayaa. Yaa hilibka wuu ku kala tuuraa si fiican. Asaga dhan wuxuu leeyahay meelo badan oo la tataabanayo: meesha bariiska lagu karin lahaa, meesha kalluunka lagu karin lahaa, meesha, maxaan ku irahdaa, doorshaha lagu karin lahaa, waxyaabahaas uu leeyahay. Inta waxaa waye korontada laga gelinaya jaajarka. Sida idiin muuqato, jaajarka qaybtaas hoose ayaa sidaa ugu riixaysaa. Intaas kadib waa ujeedaan, wax yaraa umaleysa laakiin ma yaryaa, weyn waaye, ilaaha weyn. Intaas kadib waa ujeedaan, wuxuu leeyahay shay walba iyo wixii aad ku karin lahayd: bariiska, maraqa, kalluunka, adi wixii marka aad karin lahayd, hilibka ayuu nooc u ahaado, halkaas ayaa taabanaysaa. Inta waa digirtii, keegii, waxyaabahan dhan wixii marka aad karinaysid unbaad taabanaysaa. Maasha Allah, meel laga dheereynaya oona laga gaabinayana wuu leeyahay, waa idin tusin doonaa. Marka hore waxaan soo diyaarsanayaa, korontadan geli hadda, waa shida si idin muuqato. Waxaan soo diyaarsanayaa hilibkii. Halkaas waa hilib meat meesha ku qoran, shay walba meeshiis ayuu ku qoran yahay. Markaas saa u daartid waa la dheereyn karaa. Marka hore waxaan soo qaatay kiili iyo wax yar oo hilib ari ah, lug waaye, saasaa loo soo jarjaray, lug iyo adi waxaa waaye garab isku jiro. Intaas kadib waxaan ku daray toon iyo kabsar caleen. Alaabtan shiil shiilow ma ahan, mar badan wax laydin soo shiilay. Haddaad doonto waa shiili kartaa, dhib ma lahan, oo pressure cooker waxaa ku shiili kartaa. Dabka intaa shidid, intaa dab ku shidid aad in yar yar ugu shiili kartaa, macnaha sida caadiga ugu shiilan kartaa, laakiin waxaan rabaa wixii dhan hal mar inaan jug ku siiyo. Hilibkii toon iyo kabsar caleen aan ku daray. Waxaan ku daray hal xab basal weyn oo aan si yaryar usoo jarjaray. Waxaa ka gaduudan waxaa waaye hal qaado oo yaanyo shiishiid. Haddii aadan rabin waa ka dhaafi kartaa. Kadib waxaan ku darayaa xawaajiyo isku dardar ah. Xawaajigan waxaa waaye xawaaji dhudhuub, xawaaji burbuur, filfil, hayl, qorfe, adduun adduun la isku soo shiiday. Kan waa barbarooniga shiidan, hal hal qaado leh ku shubeysaa. Kan waa huruud. Intaas kadib yaanyo laba xaboon biyo ku kariyay, waana soo shiiday. Wixii dhan maanta jugaa la isku siinaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Intaas kadib cusbaan ku darayaa. Kadibna waa isku qasaysaa, gacmahaagaa soo dhaqaysaa ama gloves gashanaysaa. Kadibna isku qas si fiican hilibkii iyo macal qudaartii. Kadibna waxaa ku gedinaysaa digsigii ku gedinaysaa oo pressure cookerka uu watay. Kadib waxaan kusoo shubayaa saliid. Saliidii markaan kusoo shubo ilaa 7 qaad ama 8 qaad, bariiska markaas aad karinaysa ayay ku xiran tahay. Wixii dhan markaa isku qastid, waxaan ku shubayaa 4 bakeeri oo biyo ah. Biyihii markaan ku daro, lama rabo inaad biyaha ka badisid. Digsiga caadiga ah bariiskii aad biyaha micnaha isku qiyaas ma noqonaa, ma fahantay? Kan biyaha waa inaad ka yaraysid. Intaas kadib waxaan sameynayaa, waxaan rabaa inaan daboolka dhab ku siiyo oo aan dabka ku shido insha Allah. Haddii aad rabtid inuu si fiican kuugu bislaado, laba maraa ku celinaysaa. Haddii aad si caadi ah ka rabtid hilibka, hal mar le ka dhigaysaa, laakiin waxaan rabnaa hilib aada u bisil inuu noqdo. Hadda saan waa xiraysaa. Saas markaa u xirtid, kan halka inuu joogaa la rabaa, sida ujeedaanba. Haddii xagga u wareejisid waa markaad rabtid inaad dabeesha ka saartid, laakiin had saan markuu yahay waxaan rabnaa inuu noo bislaado, soo maahan? Dabeel kama baxayso, dabeesha waa inaad ku xirtid.
Intaas kadib halkaas ayaad taabanaysaa. Markaa halkaas sidaa u taabatid, qaybtaas kore oo hadda farta aan ku riixayo waa meesha looga daro. 20aa geynaysaa. 20-ka markaa geysid way u dhammaanaysaa. 20-ka markay u dhammaato, mar labaad ayaan ku shiday. Laba mar ayay 20 u dhammaatay, ma fahanteen? Laba mar markay 20-kaas daqiiqo ay dhammaatay, waxaa waay 40 daqiiqo kadib daboolkan ka feeday. Waaw, maasha Allah, hilibkii iyo lafii waxaan ku dhahay yaa si fiican ayuu hilibka u bislaaday, inaba caadi ma ahan sida u kala baxeen xitaa waa ujeedaan. Intaas kadib waxaan soo jarjaray karooto iyo digirtaas cagaarka oo digirta cagaaran oo gasaca. Intaas kadib bariiskan soo dhaqay ayaan ku gedinayaa. Bariiskii markaan ku gediyo, qaadadan dhex marinayaa. Waxaa la rabaa inaad walaaqdid oo aad walaaqdid. Biyahan hadda idiin muuqdo ma ahan biyahan gadaal oga daray, waa maraqii oo hilibka ay ku bislaadeen, hilibka uu ku karay. Intaas kadib daboolkan dhab ku siinaya. Waa inaad si fiican u walaaqdid. Daboolka la saaraa soo maahan, walaaqitaan kale si fiican u walaaq. Intaas kadib rice meel ay ku qorantahay ayaa taabanaysaa, waa meesha bariiska. Waa 8 daqiiqo. Daboolkana dhab ku sii, yaa dab kale kuma daraysid. 8 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. 8 daqiiqo kadib xaggaa u jeedinaysaa afkiisa. Kadib dabeesha markay ka baxdo oo dabeeshii ay ka dhammaato, waxaa sameynaysaa aayara furaysaa, tartiib tartiib lee furaysaa. Waa kaasaa, maasha Allah. Miikaha ilaa hoos u gey, dhinac kale u gedi. Bariiskii oo kaa dabraacin si aan caadi ahayn u bislaaday, indhihiina idin macalin ah, waa ujeedaan, maasha Allah. Bariiska biyaha caadiga, bariiska caadiga ahaa oo macnaha sida digsiga caadiga loogu karinayay, biyihiisa waad ka yareynaysaa. Lama rabo inaad ka badisid, waxaa la rabaa inaad ka yareysid, bakeeri camal aa ka yareynaysaa. Qiyaasta digsiga caadiga kuu karin lahaa kan kuuma karinaayo. Haddii isku qiyaas ah ka dhigtid, aaduu kaaga dabraacayaa bariiska, looma baahno. Saas darteed waxaa la rabaa inaad biyihii qiyaasta caadiga ahayd inaad ka yareysid. Waa ujeedaan, maasha Allah, siduu kusoo baxay bariis iyo hilib oo aan isku karinay. Dhadhankiisa lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Waxyaabo badan ayaa ku sameysan kartaa: doorshaha, kalluunka, maxaan ku irahdaa, digirta, wax walbaad ku sameysan kartaa oo boobsiis ah. Waa ujeedaan hilibka, indhihiina idin macalina siduu u bislaaday, maasha Allah. Yaa hilibkii iyo lafii waxaan ku dhahay si aan caadi ahayn ayay u kala baxeen. Waa ujeedaan, maasha Allah. Bariiskii lagama sheekeyn karo dhadhankiisa, hilibkiina waa kaasaa. Dhinaca kaleeta alaabaha cusub oo aan keenay waxaa kamid ah digsiyahan hadda idiin muuqdo. Waa non stick, waxma ku dhagaayo mana xoqmaayaan. Waa ujeedaan, maasha Allah. Waa cadaan iyo madowgaas ayaan ka hayaa. Ayagana yaa lagaa dhameysan, nambarka shaashada ku qoran soo wac ama WhatsAppka igala soo xiriiri kartaa. Kuwaana sidoo kale kuwaan isticmaal ayay u egyihiin. Daboolada daboolkoodana goomaa ku jiro, birta canjeeradana way wadataa, maasha Allah. Kuwa ana isticmaalay u yar egyihiin kuwaan. Ayagana waxaan ku irahdaa diyaar waaye, ayagoo dhan wax ku dhagaya male, mana xoqmayaan. Kuwana hadda ka hor anoo isticmaalaya waa soo geliyey. Digsiyadan waqti badanay ahayn, maasha Allah, macnaha iloobi karo, caadi ma ahan. Ayagana way yaalaan. Dhinaca kaleeto mashiimahan mar badan ay soo weydiisaan, ayagana way yaalaan, waa heleysaan alaabahan oo dhan. Alaabaha aan gado aaday u tiro badan yihiin. Kanna waxaa waaye Ramadaanka aad ku anfacayaa, bir oo waxaa waaye frying pan, birta sambuuska, jibsiga, waxyaabaha kuu dubayso, ma xoqmayso, waxna ma ku dhagaayo, maasha Allah. Alaabaha aan iibiyo halkan laguma soo koobi karo, waa wax jikada lagu isticmaalo oo dhan. Mideeda kale TikTokgayga soo booqo, alaabaha aan iibiyo halkaas ayaad ku arkaysaa. Telefoon numberka shaashada ku qoran soo wac, waa lagu keenaa insha Allah. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad like saartaan, sii share gareysaan. Waad ku mahadsantiin daawashadiina iyo sida mar walba iila socotaan. Macsalaam.